Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora aan ku farqan jirnay isbedelada xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo dhul ee dunida. 12-kii saacadood oona hawada ku kala maqnayn, qodoba ayaa jiro kala duwan oo aan jeclaa bal inaan idinkula wadaago. Furinta dagaalka saddexaad ee dunidu xaggay maray dhaqdhaqaaqyada markay noqoto dagaalka dhinaca Ruushka iyo isbaysiga NATO gudaha Ukraine ku dhex maraya. Turkiga oo la taagayaha aqalka sare ee Maraykanku ama golaha Kongareysku waxay diyaar u yihiin F-16 inay idinka gadaan, waa haddaad ka boodaan Sweden iyo Finland in aad dhahdaan tiim barahan ugu dhufanay. Erdogan oo arintaas aad moodo meel adag in markaan ay ka joogto, Pentagonka oo ku raadsanaya fursadii ugu muhiimsaneed Erdoganne hadda gacanta ku dhigoo taagan, ama F-16 ama Sweden iyo Finland, labada mid dooro, ama kitaabka la guba dooro. Waxaad tidhaa qof islaam ahoo waxaan u aba ka baxo, go-aanka hadda aad taagan tahay iyo xisbigaadu say wax u wadaan joog, ama xeebtii Gulaan iyo afgebigii iska ilaaw, waxaa rabnaa ka samaysana gudaha Turkiga, adigana ma ahaa F-16 ku siinaynaa. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayuuna Turkigu aada u danaynaya, gaar ahaan modelka F-16 la yiraahdo, balse waxaa la taagay hanooga bedelo, hanooga bedelataa Finland iyo Sweden inay NATO kusoo biiraan. Kitaabaa la gubay iyo Guulaan gruubkiisii afgembigaa daba socdaa iyo KPP oo argagixisaan u aqaanaa doonaya 130 qofood iyo Pentagonka waxaas un ku farxsano, waxay ku farxayaan. Laakiin markaad ay dhahdo tiimbaraha diyaar waayo, F-16-ka waan kaa gadaynaa, maaha lacag la-aan lagugu siinaa, waan kaa gadaynaa. Adigay ku taal go-aanka sidaad u fahmi karto iyo meesha aad isdhihi karto. Erdogan waa uga baxsan karayaa laba mid doorashadeeda, kitaabka inuu doorto F-16. Howl u taala danta Turkiga ayay noqon doontaa taasi. Waxay dhadhan badan ayaa jira oo gudaha isbahaysiga NATO ka dhex jira oo kalifi kara haddii sheelaraha Turkiga sidan ay NATO, gaar ahaan saraakiisha Maraykanka iyo aqalka sare ay ugu hayaan iyo baarlamaanka NATO oo si kale qaab kale u shaqeeyo, kalifi karaysa sanadyada fooda lagu soo hayo wax aan dhammayn 5 sano in isbahaysiga NATO Turkiga uu ka dhex baxo. Calaamadihii hormuud u noqo lahay ayayna kuwani qayb weyn ka qaadan doonaan. Erdogan ma awoodi karayaa doorashadiisa soo socota hadduu ku soo baxo in uu ka dhigi karo Turki mid ka madax bannaan isbahaysiga NATO, yidhaahdo qortaydahee xariga ka dhex baxsada qorta waxaa waaye madaxayga bannaan? Arki doona xaal kusoo noqdo qaybtaas markay noqoto. Waxaad kala socotaan barnaamijkan pageka Crypto Somali Media ee dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka Dunia Xora. Ku xirnaa, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, Eebaha nagu kula siiya inagoo ku nool dunia xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaa.